Dhawaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah buuqa baarlamaanka oo weli taagan. Xildhibaan Dhabancad ayaa ka hadlay waxa la isku haysto.
Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxa wadahadal laysku qancin waayey xoog layskuma marsiin karo.
Heshiiskii Turkiga sidoo kale su'aalo badan ayaa ka taagan. Xildhibaanno baarlamaanka ka tirsan ayaa raaligelin dadka ka siiyey inay heshiiskaasi ansixiyeen. Dhibaatada tahriibka, gaar ahaan dhallinyarada Garowe, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ceelbuux odayaal baa ku shirsan, waxay heshiisiiyeen reerihii halkaasi isku laayay dhowaanta. Dib u soo noqoshada fanka ee fannaanka Maxamed Biikeyna war ayaan idinkaga haynaa. Aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya, buuq ayaa weli ka taagan. Isbuucii labaad ayaa hadda sii dhammaanaya oo baarlamaanka wax fadhi ah uusan yeelanin. Sheekh Aadan Madoobey, guddoomiyaha baarlamaanka, mooshin ayaa laga keenay. 106 xildhibaan ayuuna marayaa mooshinka ilaa iyo hadda. Bal marka hore aan dhegaysanno xildhibaan Dhabancad oo ka mid ah odayaasha baarlamaanka oo ka hadlaya waxa la isku hayo.
Laakiin de sida loo bixiyey, xildhibaanadu waxay ka wada baqayaan maalin walba in mid iyo laba la bixiyo oo la yidhahdo waa kaa saaray. Marka waxaan rajaynayaa afgarad inuu dhici doono oo sida ugu sahlan ta la iswaraysto. Aadan Madoobe hadda muddo dheer xildhibaan buu ahaa, hadda ka horna mar buu ahaa guddoomiye baarlamaan sidaan maqlahayo. Marka yaan camal qaadin baan odhan lahaa. Anu waa maqnaa, fasax baan qaatay oo dhakhtar baan aaday. Waxaa laygu yidhi mooshin baa laga geeyo, wuu diiday inuu qabto. Mooshinka dabadin lama diidi karo, laakiin waa laga wada hadlaa. Anigu waa maqnaa, waa aniga ku iri waa maqlay haa, laakiin de mooshinka lama diidi karo, mooshinka waa in la qabtaa. Laakiin haddee mar walbaba hadalka iyo basarkiiyo waa jiraan iyo garowshaha in laysku garaabo waqtigeedii wixii ma ahane midda laysku haysto. Adigu eeg de Aadan Madoobe ma laga keeni karaa mise lagama keeni karo? Meeshaan imaan mayso. Waxaa weeye madaxweynu, waxa weeye Aadan Madoobe, waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wax wada hadal laysku qancin waayey xoog layskuma marsiin karo. Marka welina ma arag dee dad u soo baxay oo raba inay ka xaajoodaan. Marka mar walba waa loo baahan yahay, dhaqan baanu dhanaa Soomaalida in la wada xaajoodo oo laysku garaabo.
Dhinaca kale, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya oo baarlamaanka hadda ka hor u ansixiyey ayaa qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka ay su'aalo ka keeneen. Xildhibaan Caananuug ayaa raaligelin ka bixinaya in heshiiskaasi uu gacanta u taagay.
Waaba qarsana dembigay, waa qaranayaaba inaan qalad weyn galeen aaminsana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan siinayaa raaligelin iyo apology. Runtii waxaana arkin inaan gacmaha u taagay, laakiin waxay annaga noo sheegeen waxay ahayd maadaama dalkii sovereigntigiisa lagu soo xadgudbay, baddeena la difaacayaa. Heshiiska asagaana maanta ceebtiisa waa aragtay. Shidaal Soomaaliya iyo balogyaa la qodaya iyo dalkii oo dhan shidaalkiisa Turkiya la siiyey, waxa maalmaha baraha bulshada la wareejinaya, dabcan si fiican aad og tahay. Wixii ay noo sheegeen waxaan ahay ayaa horta halkaa ka soo baxay. Marka ma doonaya horta topic inaan ka baxe. Guddoomiyaha baarlamaanka shaqadan waa shaqo horay uu ugu soo caanamaalay xilligii ku meel gaarka, maantana midaan uu sameeyey. Xildhibaanadu sideedaba anigu dadaa matalaa, deegaanaa matalaa, sida Sheekh Aadan Madoobe South West looga soo doortay, Jubbaland laiga soo doortay. May fahmaysaa? Sifada aan xilka ku weyn karana halkaanay ku caddahay. Haddii intuu taa ka tillaabsado waxaan taa ahayn asaga uu sameeyo, ya horta asaga kiisa weynaya, sababto aniga codkaygu wuu fadhiya, aniga codkay wuu ku fadhiyaa, laakiin aniga codka dadka shacabka oon kursiga ku matala oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah codkooda ayaan ku fadhiya. Aadan Madoobe horta meel ka soo gala ama albaab ugu furan ma jiro. Ninka maanta uu leeyahay xilkan ka qaadayna Awdal gobol la yidhahdo ka soo jeedaa, halkan daduu ku fadhiya oo ku matala. Marka haddayba iska fududahay in guddoomiye baarlamaan intuu warqad qoro uu yidhaahdo Jaamacan xilka ka qaaday iyo Faaduma xilka ka qaaday, hadday fududahay, haddii cid joogi lahayd ma jiro. Horta guddoonka baarlamaanka markii sidaas sharci darradaas ayada ah oo horta baarlamaanka ugu xiray, maxaa dhici kara? Marka hadda waxaan u malaynayaa isbuuc ka badan uu baarlamaanka xiran yahay, wuxuu u xiran yahayna aan la garanayn. Cabsidii iyo mooshinkii asaga ka socday markuu maqlay ayuu baarlamaanka albaabkiisa xirtay.
Furihii baarlamaanka asaga uu xaday, uu jeebka gashtay, albaabadu xiray, ilaa intee lagu xirnaan karaa? Sharci darrada ayada ah oy baarlamaanka maanta ka gadoodeen, ka dhiidhiyeen, waxaa dhici doona parallel process waxa la yidhaahdo, in guddoomiye kale inta la doorto, araaji la qabto. Garanaysaa, ii sheeg, shalay wuxuu ku baxay kumeelgaarkii fawduu ku baxay guddoomiye Aadan Madoobe markuu baarlamaanka hogaamin waayey. Wax allaale wixii doona asaguu baarlamaankaas ka samaystay, fawduu ku baxay. Waa la yaqaanaa, YouTubeyada ay ku jirtaa siduu ku baxay, sidii haddana ku baxaya, sababtoo ah sharci darro sharci darray dhashaa. Guddoomiyaha wuxuu sameeyey sharci darro waa xataa waxaan aaminsana aragtitiisa ah ma ah.
Dhibaatada tahriibka Soomaaliya aad baa looga dayrinayaa. Dhallinyaro fara badan ayaa laga soo kaxeeya gudaha Soomaaliya. Magafayaal oo ah ragga muqallasiinta ee dhallinyaradan kaxeeya ayaa dhibaato weyn ku haya waalidiinta. Dadku way ka walwalsan yihiin tahriibkan oo inta badan hadda la aaminsan yahay inuuba istaagay in dhallinyarada ay Yurub galaan. Waalidiinta qaar ka mid ayaa ka warramaya welwalka haysta. Wahgaag, aan halkaas iyo Puntland aadno. Deegaanadii dhowaan laisku laayey Ceelbuuh odayaal baa jooga, waa kuwa dhaqanka oo reer Puntland ah. Ehel ahaan iyo inay ka damqadaan reerihii islaayay ayaa halkaasi u tageen, waana la heshiisiiyey dadkii isdilay.
Markii guddigu ogaaday inaan colaad lagu wada degin ee toolnimo iyo ehelnimo lagu wada degay, darisna lagu yahay, wuxuu go'aamiyey: 1, in dhulka u dhaxeeya Damale iyo Damale Xagare iyo Carmale uu yahay dhul labada beelood oo walaalaha ahi ay wada degan yihiin, ayna ku yaalliin tuulooyin camiran, si nabad ah lagu wada deganaa dhacdadan ka hor. Sidaa darteed waa in qolo walba meesha ay degan tahay lagu ixtiraamo, walaaltinimadii iyo ehelnimadii horey loogu wada deganaa lagu wada noolaado oo lagu deganaado. 2, meelaha laga sameeyey baraagaha sida Burkumaris, Qaroonley iyo Muug Libaax waa in sidooda loo daayo, laakiin aan la magaalayn karin. Waxaana reeban in dhul daaqsimeedka xoolaha la degaameeyo, la seeraysto, la cashiimaysto iyo wixii la mid a. 3, laga bilaabo taariikhda go'aankani soo baxo, ciddii degaamayn cusub samaysa oo aan heshiis lagu ahayn waxay mutaysanaysaa in laga dumiyo wixii meesha ay degtay, wixii kharash kaga baxayna aan waxba looga soo qaadin.
Wahagaag, fanaanka weyn ee Maxamed BK oo dhowaan fanka ku soo noqday ayaa mar kale hadlay oo wuxuu yidhi sida tan.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macallinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf, Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Waanan ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbere, markay igaaga ciyaarayaan dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihin.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.